Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Buureed ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cali Maxamed Aadan Cali Bare oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ah oo ay ka soo jeedaan isku deegaan. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa waxba kaba jiraan ku tilmaamay hadalka xildhibaanka, kaasoo ku sifeeyey xildhibaanka mid isku diraya beesha uu ka soo jeeday iyo xukuumadda. Waxaa wasiir Buureed caddeyn xildhibaan Bare inta uu xilka hayay aanu ka ag daahirin reerka uu ka soo jeedo iyo deegaanka, islamarkaasina aanu ka qaybgelin shirarka ay qabsanayeen. Waxaana ugu baaqay inuu u shaqeeyo waxna u qabto ummadda iyo shacabka uu matelo.
Waan arki jiray isagoo wasiirro hore oo maaragtay wax cay ka qora malaha, dee wuxuu is yidhi maalin walba mid iska cay. Marka arrinta Xingalool sheegayana, Xingalool dee cid walba fikrad bay ka qabtay. Ciddii fikraddeedu caddaatay saaka iyo ciddii caddaana meelii haba sheegaya, ciddii caddaatay iyo ciddii aan caddaan. Laakiin isagu meeshuu leeyahay siyaasadda Somaliland ma socdo, siyaasadda Somaliland Cali Barrow xildhibaan baa tahay aan anigu la socon. Ma waxa weeye wixii khalada ha soo sheegin oo hala qariyo wixii khalada, oo wixii khalada maaragtay dadka iyo ummadaba laga qariyo, hala wax been ah loo sheego, sida maaragtay haddeer adigu dhaqmayso oo aad leedahay shirkii Xingalool Somaliland baa lagu taageerayay, Somaliland buu ujeedadiisu ahay, dowladda hogaaminaysay. Dowladda annagaa mas-uulka, annagaa wasiirahay, annagaana joognay goobta shir ka socday iyo deegaankaba joognay. Marka adigu ma joogtid, Hargeysana kama baxdid, weligaa meeshii maaragtay aad matelaysay maa tegin. Dhowr iyo 20 sano halkaas fadhidayo aan lahayd maxaa bahalkii. Waxaana ka mid tahay ragga dowladda iyo deegaanka kala haya, sababtoo ah halkan waxaan ugu nimi marka anagu maaragtay xukuumadda ka mid noqonay rag mas-uuliyiina oo jecel inaan dowladda iyo degaankii wax yariir ka dhex noqon oo iyagu dantooda u joogaan. 25 sanaad joogtay, waxa ka qabateen ma jirto, iyo meelaad kaga qayb gashay, iyo meelaad shirkoodana ma tagtid. Haddaad shirka tagto oo kasoo hadasho baa laga hadli lahaa. Sidii aanu sheegaynina dee waa baana saxa, oo annagu waxaanu sheegaynay baa saxa. Marka waxaa fiican qofka mas-uulka ahi inuu shirka iyo odayaasha meesha ku shiraaya iyo dadkan cidna kama xigtid. Hadaad leedahay maanaha anigu muxuu ahay magaalada Xingalool baan ku dhashay, adeer Xingalool baa ku wada dhalanay, cidna gaar uguma xigtid, annagana naguma eedeyn kartid wax maaragtay baalkiya. Somaliland ha ugafin, siyaasad ma ogey, war ma hayso. Annagaa siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda siyaasaddeeda matal, annagaana soo sheegnay sida shirku yahay, taayadana saxa. Haddeerna waa aragtaa inay taayada sax noqotay. Xalay adu markaad waxaan qoraysina waxaa laga yaabaa annagu 3 bilood ama 5 bilood kahor baan warhaynay inaan adigu xalay fiidkii 8dii fiidnimo warhay. Taasuna waxay kutusaysaa sida aadan degaankaaga iyo dadkaaga marna ugu xiray war nooga hay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay salaadiin ka hilaacay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina kasoo horjeeda mabda'a Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay mas-uuliyiintaasi ama salaadintaasi tegay Puntland qaar weji ku macaash ah, islamarkaasina la dana gaara. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Buureed oo arrimahaas iyo arrimo kale faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Shubay dad Warsangeli oo dhan matala maaha, deegaanka oo dhan dad matala maaha. Waa in yaroo awalba aan ogeyn inay intaas ujeedadoodu tahay, intii baana tagtay. Laakiin waddanku salaadiin badan buu leeyahay, ilaa dhowr iyo toban suldaan baa deegaanka ka jira, intaasoo cuqaala ka jirta, intaasoo oday baa ka jirta, intaasoo siyaasiyiin baa jirta. Dee dadku ma wada tegin, dadkana fikradooda ile iyo meeshu aaday idima kantaroosho, laakiin adigu uun waxaa waajiba inaad la socoto cid walba iyo meesha ku jahaysanto, sida saxaana aad u ogtahay waxa jira.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.